Asalaamu calaykum. Qisadan waxay ku dhacday rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam iyo xaaskiisa Ummuna Caaisha. Maalin maalmaha ka mida ayay isqabteen. Rasuulku wuxuu yidhi, ayaana kale dhexdhexaadinaya, Cumar ma u yeeraa? Markaasi waxay tiri, Cumar ha u yeerin, lianu waa qaliid, waad adag yahay. Markaasu wuxuu yidhi, haye, Ababakar ma u yeeraa? Markaasi waxay tiri, haa aabahay, waan ogolahay. Ababakar ayaa imaaday. Kadibna waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalka ma ku hormaraa mase adiga ayaa ku hormaraya? Markaasi waxay tiri, adiga ku hormar, walaa taquul ila alxaq, wax aanan xaq ahayna ha ku hadlin. Ababakar wuu xanaaqay, liannahu calayhi afdal salaatu wasalaam walaa yaquul ila alxaq, qofaan maaragtay xaq waxaan ahayn ku hadlin, sidee hadalkaas ugu dhihi kartaa? Waxa uu damcay in uu la dagaalo misna uu maaragta canaanto. Kadibna way ka carartay, waxay gashay rasuulka dhabarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadib sida ayay ku heshiiyeen. Maalin kale ayagoo faracayaaraya oo faraxsan ayuu soo maray Abaabakar. Waxa uu yidhi, sida aad doodiina ii dhexgeliseen, haddana farxaddiina ii dhexgeli.